Ama siyaasadda oo imaanay waxaa laii soo dirayay cunugii xunkaayo waxaasaa Oromo, cunugii hooyadii Oromada ahayd oo gabdhe Ciise Maxamuud caayaya baa laii soo diray. Dabcan kolleyba qolaa ku shaqaysanaysa. Odaygii wuxuu kusoo qortay Daaroodka nool buu kusoo qortay. Reerkii Daarood ugu tunka weynaa, Ciise Ruush ahaana, wuu caayaya. Haddaba mid baa ku leeyahay, odayga magaciisa meesha kuugu qoraya. Haddaba annagaa wasna wasi jirnayna nacalla doqontii ku dhashay ku yaale. Ogaadeen baa kusoo dayriyey halkaasaa madax weynah oo aamoodi futo saa usoo taagaysa. Diina wa rabbulkacba, haddaa mar dambe arrimaha Ciise Maxamuud gasho, kuwa aniga kaa xishoonaya maahi. Haddaa Maraykanka kaasoo dhex jeebeen waayo ee dhalay baa Jarmalka kaamka ku jiri jirtaan aqaan, gurigaad deganaa jirtaan aqaanaa, meesha aad degan tahay waxaasoo dhan baa aqaan. Wax kale kugu samayn maayo, waa aqaanaa keliya meesha aan kaa marayo. Annaga ayaa kugu yidhi Ciise Maxamuud baa la baadaa? Ma weji masaakiin baan leenna? Yaa kugu yidhi gabar Ciise Maxamuuda la keenaa meeshaan? Haddii hooyada adiga qayili jirtay oo aad arki jirtay adeero badan oo guriga imaanay, badan oo guriga imaanay inay qayisho soo maaha? Ogaadeen bannaankaasu iska kaa dhiga, marxuum marxuum dhalay buu kaa dhiga. Saa odaygay Daaradoo nool, odaygay hooyadaaba was. Bal dhaqaalo ku hel odaygay Daaradoo nool. Bal waa reerkii hal santi kugu siiya. Car Daaradoo dhan baa dhegeysanaya. Wir waa reerkii adoo Ciise Axmed caayay santi kugu siiya. Wir car car haddaana laisku baran ee dhalay baa mahawiyahan dhow, mahawiyahan dhow oo Gaalkacyaa wada degannahay. Wiilasha Ciise Maxamuud oo giftirada waxaa leeyahay, hadduu Israa'iil hor fadhiisto ku duqeeya, cunaqabateyn sidii Iiraan oo kala saara. Ha shaqo tago, ha shaqaysto, shaqayso. Reer la baadana ma nihin, reer la baadi karana ma nihin, reer lagu soo xadgudbi karana ma nihin. Ogaadeen baa soo haray. Wallaahi baan adiga Ogaadeen lagu caayeen. Saa adaaba noo caayo. Waxaa tiri geed bay aaseen baa tiri, oo geed bay waseen baa tiri, oo waxbay timirku waxay ku dareen, baalkay ku dareen, muxuu ahaa, weliba sokoreeyeen baa tiri. Oo waxaasu dha adeer, annagu haddaba Majeerteen baa nala dhahaa. Marka Ciise Daaroodnimada xataa laga tago oo Majeerteennimada laga tago, annaga Ciise Xun baa nala dhahaa. Far aanu qorinna meeshaan kama qormato, gaajaa u dhimanaysa. Go-aankaas horta lagaa gaaray, ku bishaarayso. Naclaa doqonta ku dhishi ku yaalay. Halkaasuu soo madaxweyne wuxuu leeyahay Daarood baa wax taray. Daarood waxaa maa taray? Or shaqayso. Jarmal baa ka tagtay, Maraykan baa tagtay, weli tugsigii baa wadaa. Jarmalka ninka wax ka keeni waayey, waxaan maqli jiray geeljiruhu qofka ay ariga kala quustaan bay geel u dirsadaan. Hogaamiye Daarood baan ahay mid tugsanaya. Radeer, naftaada orda baroo shaqo tag, oo marka khayrkaa soo markaad soo shaqo dhamaysato halkan ima u kaftan, si gobonimada u kafta. Laakiin meelaan golof la xiran karin baa u qabtaa. Hooyada maanta laga dhaansado oo naagtaada laga dhaansado oo diintaada laga dhaansada, futadana gus lagaa gelinaya. Nacallaa waaridkaa ku yaala. Ka dhammow baan ku leeyahay reerka la Ciise Maxamuud. Haddaa waalan tahay, mid waalan baa u jooga. Haddaa adigu u waalan tahay meeshaas leedaa waa waalan tahay, uma walaa waa lagaa waalaya. Taa meel ku qor. Midna aniga kuu sheegay, anigu warka la qarqariya ma aqaan. Aniga sawirkaagaan qaadayaa, magaalada deganaan jirta baan qaadayaa. Waxaan leeyahay ninkan waddankan isagoo ku nool baa anoo lacag kule buu tegey, halkaasuu iga soo dhagax tuuraa. Uma wallah maalinta adoo iga hadlayo reerkayga ka hadlayna waa hayaa. Laakiin hal midaa ku badbaadaysa: kabaa intaa afka kusoo qaado adoo le Ciise Maxamuud oo aniga kobra maiga uraya, kuleelna maiga baxaya. Taa waa ku badbaadaysa. Shooladaha qaar shoolada aan la gelin baa jira. Noloshay haddaan wax cafinaya, dibinaan cafin lahaa nin Maxamuud Saleebaana, ilaa waa adoo wejiga halkaas aamoodid sac dhalay baan ku cafinaya. Ha waalan tahay niyo. Ciin baa daaqday, ciin ciin wax lagu wadaba, lagu wadaba, lagu wadaba, lagu wadaba. Soo Yacquub Siyaad afka lagaama soo gelin, aad ka guranaysaa. Gar baan dhiganaya, yaa kula garabaya? Waxaan ku tusayaa inta gaal iyo islaamba isu yimaado wax iga kaa furfura in la waayo oo la dhao ninkaan makoolaa ku dhegtay mise qof bilaadan nool baa ninkaan ku dhegay. Horta ninkaan maxaa ku dhegan? Waxbaa kaga gariirinayay. Inaan ku tuso waa ballan Ilaahay wey. Intaasu qof ay daawanaysana Yacquub Siyaad maanta kuma cusba, waa yaqaanaan. Waxaa wax badan oo marka aniga xaaladdu imanaysay waa dul qaadanayay. Is okay, caadi weeye. Waa anigu maalin walbaa laygu socdaa.
Laakiin meeshaan maxaa anugu ka qabanayaa marka aad istiraadnimo Ciise Axmed oo giftaraa baad kuwa Ciise Axmedna waxaan leeyahay, heedhe, idinka karaamada Alla idinka qaad. Ciise Ruushow, adu waxaa nolosha, aduma nolosha ka dhacday, maxaa waxaa nolosha ka dhacay iyo adiga iyo see u challenge garan kartaan? Maxaa khaldan? Dabaday ma lagu sixray Ciise Ruush? In adeer naadiyo, in adeer miyaa lagu sixray? Maxaa qofka nolosha ka dhacay idinka sukin geenaya? Walaal, walaal, ninka la dhooso kii la lahaa Soomaali waa cayaaraa maaha. Maxaa walaal iyo qofka cabtooda isu geeyey? Qofka nolosha ka dhacay oo reerkiisiba khaatib billaah ka taagan yihiin ogaadeenkii oo hadda majeerteena majeerteen buu leefleefaya. War majeerteen in anigu ahay soo ma ogid. Jifidaa ka fuushid waa majeerteen arkaya, jifidaa majeerteen ka fuusho baa arkaya. Bal inay joogto jifi sida anigoo kale wax u duqeyn karta inaan arkaan rabaaba. Jifi adoo Hawiye hor fadhiya ma kugu hor duqeeya anigu? Bal jifi ka hadli karta carsheeg, carsheeg, jifi ka hadli karta ma jirto. Jifi ka hadli karta sababto anigu looma taliyaan baana, lama canaantaan baana. Markaa nin Ciise Maxamuud ahay, cid wax ii yeerisa maleeya, cid wax ii meerisa. Halkan gaaja ugu dhimanaysa say ogaadeen kuu dayriyeen baa dayradaa u ahaanaysa. Odaygii Daaroodka nool ba ahay, Daaroodka nool, Daaroodka noolna annagaa wasnaa, ka nool baa wasnaa, kan dhintayna intaa ma la ekeen. Odayga ra-iisul wasaare Xamsu dheer la ekaa, nin dheer buu ahaa. Qabriga odayga Daarooda orda baltaga, qabriga odayga Daarooda orda taga, nin dheer oo ra-iisul sida wax Daarooda usoo dhow ra-iisul wasaare Xamsaa jira. Qofkan gaabano intaa leedo Oromadu dhasho waxuu isaga soo qoraya Daaroodka nool. Kaba kaa waaweyn baa lagugu geliyey, laakiin waa lagaa saaraya. Xayawaan baa taha. Daaroodka nool magacaasaa tiri Ciise Cumd baa kaaga haraya. Daaroodka nool iyo hooyadaa baa annagaa wasnaa. Haddaba si dhe adugu saan u dhigay day, saan shaxda u dhigo day adugu waaya. Marka ka dhammaan weyday, war isaga dhamow. Way duqeey, waa lagu duqaynayaa ma ahe, mana hadli karti. Inta lagu duqeeyo oo afka lagaa garaaco baada hadli karin. Awooddaasna annaga keliya askale Ciise Maxamuuda, Daarood kale nalama le, xataa reer ju noo oran karana male, reer ku difaaci karana oo public inta kuusa fadhisaa ku difaaci kara male. Reer halkana Cumar Axmuud la dhahana waxay ka dhintay public figurkiiba ka dhintay. Laba halkana oo midna la dhaho Yaxbul, giftarada keliya ishiisa tusaa. Yaxbulku xalay waa laga dhaansanayay, waa arkay, kaasaa ka dhaansaday Oromada, af Soomaalina ma yaqaano. Wari ninka Hawiyaha ugu afgorocsan waa Cabdiqaadir Boos. Hawiyaha waxay taagan yihiin kan yuu noo hadlin, hanaga aamuso, ciyaalka xaafadda baa intuu u yimaado ka dhaansada. Odayga Daarooda nool buu isaga soo qoranaya. Laba eray kuma dhihi karo, kuma difaaci karo, madal Daaroodkaaga ma difaaci karo. Waa waxay ogaadeen ku lacagta ugu diiday oo isaga saareen weeye. Nin baaba xataa dee ma ogtahay halka intaa madaxa haddii laga goynaya xataa lugaha ka mirmirifsiiya male, kuraajada male, af Soomaali ma jiro, wax ma qancin karo. Sida gabar siilkeed looga sheekeeya keliya yaqaanaa. Xalay Yaxbul baa hor fadhiya. Bal Yaxbulka waxaa igu daran, Yaxbulow, adiga majeerteen inuu lacagtina ka dhamaysay, weli Cumar Axmed lacagtii ka dhamaysay. Hal eray oo hirgalay weligaa intaasa baraha bulshada ku jirta reerkaaga uma aada dhihin. Giftiradiina calooshaad ka soo rida, hadba ilbaad waxaad ka tusaysaa, luuq ka tusaysaa, isha cuntaa lacagtii baa dad reerkii kaga dhamaysa. Nacala ishaada ku yaala. Ninka maad la dhiiqaysatid ilaa uu kugu dhiiqaysanaya oo kiala beesala iska wadataa habeen iyo maalinba. Ninkan ma naar baa laga sameeyey? Adna waxaa lagaa sameeyey biyo. Ninka waa ku caaya, ma caydo. Intuu ku yidhi maxaad u dhihi weyd? Mid kale oo la dhaho Khaalid Mullana, Maxamed Cadde, waa hooyihiisaa taqaanay, xataa hooyihiisaa taqaanay, maxaa Cadde u bixisay? Labadaasa Cumar Axmed meesha u jooga. Marka Cumar Axmed hadda kadib anaa public figure waa